Odayaashii deegaanka nahay, halkan dhibaato weyn oo culus baa taagan. Waxaanu codsanaynaa arrinkaa in gurma deg dega.
Xaaladdu waa xaalad halisa haddaan la daba qaban dadka. Hargeysa waxaad moodaa AC inuu ku baxayo, laakiin halkan xaalad adag baa ka jirta.
Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Kheyraadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo cimilada ayaa maanta injineer u soo diray ceelasha degmada Alleybaday oo muddooyinka u dambeeyey ceeladaysna. Ugu horeyn waxaa horkacaya gudoomiyaha cusub ee degmada Alleybaday, Mawlid Shanqar, halgamaa Maxamed Odawaa iyo siyaasi Cawke iyo xubno kale. Guntiga gunaanadka waxaa halkaasi ka hadlay injineerada uu soo diray wasiirka wasaaradda biyuhu, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladda biyo la-aaneed ee ka jirta degmada Alleybaday, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Saaka waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa. Waxaanu soo diray wasiirka horumarinta kheyraadka iyo biyaha iyo odayaasha ama guddoomiyaha magaalada oo saaka gurmad xaaladeed biyo la-aaneed ku yimid wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, taasoo isla markaa wasiirka horumarinta kheyraadka biyuhu ka jawaabay. Aanu ku soo ambabaxnay annagoo tiim culusa. Assessment baanu u soconay marka hore. Markii xog la helo ayaa war la helaa. Laba ceel, saddex ceel baanu hadda soo marnay oo fadhiya oo isku xiga. Saddexda ceeloodba waxay ku teedsan yihiin xuduudda. Xuduudda waxaa jooga xoolo badan iyo dad badan baa jooga. Waxaa loo baahan yahay dowladdu iyo hay-aduhuba, labaduba aanaan kala saaray, weliba especially dowladdu, inay muddo 24 saac, 24 saac gudahooda.
Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahadnaqo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo madaxda faraha badan leh oo uuna soo raaciyey. Waxaa saaka shir deg deg oo emergency aanu ka galnay biyo la'aanta degmada Alley Baday, annagoo tiim badana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Maxamed Daahir Ibraahim, wasiirka biyaha Maxamed Odowa, guddoomiyaha degmada cusub iyo tiimka wasaaradda oo dhammaan shir deg deg aanu ka galnay. Baahi badan oo biyood baa degmada Alley Baday ka jirta. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu wasiirku si aan hagrasho lahayn uga danqaday biyo la'aanta Alley Baday, isla markaana uu si deg dega amar tiimka ugu soo rogo, yidhi: "Waaryaana, fadhiga ka kaca, ha laga soo jawaabo xaaladda dhabtee taala degmada Alley Baday, hala keeno." Tiimkuna si hagar la'aana aqoontoodii waxba lama hadhin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya wasiirka. Meesha xaalad adag baa ka jirta, biyo la'aan adag baa ka jirta, in loo hagar baxay u baahan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyagu iyo wasiir ku-xigeenka deegaanka oo isna deegaankiisa ay tahay oo aad uga danqanaya xaaladda taagan.
Sanadka abaar iyo jiilaal dheeraaday baa dhacay. Nasiib daro, harihii way dhammaaday. Waxaa ka daran harihii dhammaadkooga, ceelashii ku yaalay Alleybadeena way wada fadhiyaan. Meesha dad badan iyo duunyo badan iyo deegaan ballaadhan oo deegaan oo rasmi oo aan dad guurguuraya ahayne meesha degan ayaa horta ku nool. Biyo waxa ugu dhow Arabsiyo, waa 50 kilomitir wey. Xagga korka Etoobiya haddii loo kacana, Jigjigaaba ugu dhow, 80 kilomitir wey. Waxa weeye dadkaasi gurmad deg dega u baahan.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka biyaha oo baaqayagii ajiibay, oo maanta Alley Baday baan joognaa, saddexdii ceele Alley Baday oo mid keliya uuna ka shaqaynin baaqayaga wuu aqbalay. Sacaadatu wasiir, sidaad baaqayaga u aqbashay ee maanta ay u sameeyeen assessmentka u sameeyeen ayaa xaalad deg degii uga jirtaayo. Sidaan horeba kuula wadaagnay ayaanu ula wadaagaynaa Somaliland dhammaanteedba, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday tahay qoladii abaaraha iyo hadday tahay gurmad deg dega ayay u baahan tahay Alley Baday oo xaalad biyeed bay ku jirtaa. Cid kasta oo danaynaysa Alley Badayna inay xaaladda ka qayb qaadato ayaa loo baahan yahay. Saddexdii ceel way jaban yihiin. Wasaaradda waan uga mahadnaqayaa sidaa ay maanta u sameeyeen inay u dhammaystiri doonaan oo 24 saacadood amba toddobaadka labada cisho soo socota ay ka howlgeli doonaan.